Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76aad ee min suurati alqasas ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaa, kaana min qowmi Muusaa, Nabi Muuse qowmkiisa ayuu ka mid ahaaday. Fabaqaa, waa xadgudbay, calayhim, korkooda ayuu ku xadgudbay. Wa aataynaahu, waanu siinay, Qaaruun, min alkunuusi, kaydiyaalka xaggooda xaaluu ka mid yahay, maa ayiladii kii ayaanu siinay, inna mafaatixahu, furayaashiisa, latanuu'u, ay cuslaynayso, bilcusbati, koox, kooxdaasoo ulil quwati, awood u saaxiba. Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Id waqti ayuu ku xadgudbay dushooda, qaala uu yidhi qowmuhu, tolkii, laa tafraxa, farxin, farax oo maxaan ku rahdaa farax kibir ah, laa tafraxa, farxin cillo, ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa farxa. Wabtaqii, dalab oo raadi, fii maa kii dhexdii aataaka allaahu, alla uu ku siiyey, addaara alaakhirata ku raadi. Walaa tansa, ha iloobin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunyaa kaaga nasiiba. Wa axsin, wanaag sameey, kamaa axsana allaahu ilayka, alla sow adiga kugu wanaag sameeyey. Walaa tabqi, ha raadinin oo ha dalbin, alfasaada, fasaadna ha dalbin, fil ardi, dhulka dhexdiisa la fasaadiyo, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu almufsidiina, mufsidiinta ma jeclo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nin oo maxaan ku raha min bani Israa'iila ka mid a, min qowmi Muusa, oo qaraabo ay ka dhexayso Muuse iyo asiga, oo uu Ilaahay maal siiyey subxaanahu wa tacaala aada u tiro badan. Haddana maalkii Ilaahay siiyey, maxaan ku idhahdaa, uu kidiyey ee ku xadgudubay qowmkiisii ayuu Ilaahay nooga warramaa. Munaasabadda aayadihii horean soo maraynay, wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati dunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluuna, ilaa laga soo gaaro uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariina. Maal Ilaahay inuu inta ku siiyo aakhirana kuwa la cadaabayo naarta la xaadir ah ka mid noqoto, faa'iide ma laha. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey niman ay qaraabo yihiin. Tandiirku wuxuu yahay niman ay nabiga qaraabo dhow yihiin oo adeerkii Abilahab uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Caas binu Awaa'il, yacni niman tiro badan oo qaraabo ah oo Qurashiyiina oo nabiga qaraabo dhow u ah ayaa nabiga dhiba calayhi salaatu wasalaam, nebinimadiisa oggolayn, dadka nabiga raacay oo atbaacdiisana aan oggolayn oo arki karin. Bal u fiirso nimankaas nabigana aan arki karin u oggolayn, waxa kidiye maalay ahayn. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada, saasay dhahay, soo ma arkaysid? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Nin maalqabeena maa qur-aanka lagu soo dejiyey? Maxamed oo agoon ahaa oo yatiima oo faqriya maxaa loogu soo dejinaa? Yani maxaa kidiyey nimankaas oo u diiday nabiga inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam? Maalkoodii. Marka waxaa la leeyahay ninka Qaaruun la yidhaa, sidii Nabi Muuse uu isaga uu ku uu kibray, maxaan ku rahdaa, iyo qoomkiisii oo u necbaysanayey oo ixtiqaarka ugu sameeyey diinkooda iyo dadnimadoodaba ay ula xumeeday, ayaa idinkana Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinkiina, diinkiisa iyo maxaan ku rahaa atbaacdiisaba idinla xun tahay. Meeshii u dambaysay Qaaruun aanay idii dambayn doonto haddaan isdaba qabanina. Ujeeddadu saas waay. Nimankan ayaa amhaal iyo loo soo qaadanaya. Bal u fiirso macnaha munaasabadda ka dhexaysa, lianna waxaa waaye, fiiri, Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu ugu talagalay mar waliba ilaa aakhir, maxaan ku raha, yowma alqiyaama laga gaaro, oo Ilaahay intuu dhulka ka dhexlayo, maxaan ka baabi'inayo, inuu qur'aankan ayuu Alla ugu talagalay. Waa manhaj. Bal u fiirso, waxaad moodaa marka shalay inuu soo degay. Waxa ugu xumaan badan oo ugu xanuun badan waxaad aaminsaneeday adiga oo diinkaagii ahaay in lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso, waa wax aad u xanuun badan. Qur-aanka musxafka inta la soo qaato adoo dayeysa in hortaada lagu gubo.
In maxaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkaagii ahay hortaada lagu caayo waa wax aad u xanuun badan. Ninkaan musaanuu samaynay, ninkaan wuxuu samaynaya oo maalkaas Ilaahay siiyey, wuxuu ka shaqaynayay bikulli wasiila oo haysto Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam sow dadka ugu diri lahay oo uga jari lahay atbaacdiisa iyo atbaacdaas sow dadka u necbaysiin lahay ayuu ka shaqaynaya. Marka tandiirku waa sidaas, bal u fiirso. Iska dhigaysa ma ahan, waa aayaddu anankayna la warramaya. Marka waaqica hadda jira, musxafkeenoo la gubaayo, nabigeenoo la caayayo calayhi salaatu wasalaam, fabaqaa calayhim taasaa ugu xanuun badan qofka waxay aaminsaneed in laga baabasho. Bal u fiirso marka, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana min qowmi Muusa. Qur-aanka balaaqadiisa u fiirso, kaana min qowmi Muusa. Arrinka la yaab kale wuxuu yahay, war ninkaanu hadduu heer Fircawn ka mid ahaa lahaa oo Qibdi ou ahaa lahay oo heer Bani Israa'iil ouna ka mid ahaa lahayn, ma dhib ma ahaateen. Laakiin ninku waa min Bani Israa'iil ou ka mid yahay, min qowmi Muusa uu ka mid yahay, waa qowm Muuse, Muuse qaraabadiisa waa. Soo ma arkaysid? Marka Fircawn iyo asiga amarkiisa kanaa qaraabo badan, kanaa la yaab leh. Fircawna maxaan ku rahda iyo ninkan Qaaruuna, Qaaruuna la yaab leh. Ina Fircawna, Fircawn, ina Qaaruuna dhe, cafwan, ina Qaaruuna. Kelimadanu marka waxay la mid tahay Qaaruuna, Taaluuta, Jaaluuta, Haaruuna, asmaadaasuu la mid yahay. Ina Qaaruuna waa malansarif. Ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaa, kaana wuxuu ka mid ahaaday min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisuu ka mid ahaaday. Fabaqaa waa xadgudbay, ictadaa calayhim, yani fabaqaa waa xadgudbay, calayhim korkooda ku xadgudbay, waa xaqiray, diinkooduu baaba'shay, xaqiray, waa ku kufriyey nabigoodii. Wa aataynaahu waanu siinay oo alla yidhi min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Bal u fiirso, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Asalku jumlada wuxuu ahaa ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa wa aataynaahu min alkunuuz. Markaasaa Ilahay wuxuu soo kala dhex geliyey jumladaas, labadaa jumlo dhexdooda fabaqaa calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu maalkii siiyey ninkan, isla markii fa'du waxay ku tusaya atartiibu wa tacqiib, isla markuu Ilaahay maalkii siiyey xadgudub uu bilaabay, maba daahinba daqiiqadii. Soo ma arkaysi? Waa jumla muctarida meesha lagu magacaabo, waay naxwiladu ku magacaabaan. Bal u fiirsa marka, ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaa, kaana wuxuu ka mid ahaaday min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa. Fabaqaa waa xadgudbay, calayhim korkooda ku xadgudbay. Wa aataynaahu, alla wuxuu yidhi, wa aataynaahu waxaanu siinay min alkunuusi, keydiyaalka xaaluu ka mid yahay, maa ayaanu siinay ina mafaatixahu, furayaashiisa, latanuu'u ay cuslaynayso, ay latadkhulu waay, latanuu'u ay cuslaynayso, bilcusbati cala alcusbati, kooxda ama jamaacada dusheeda, kooxdaasoo ulilquwati, ulilquwati awood u saaxiib ah. Maxaad u malayhe kunuusdii furayaashii kaliya ah koox dhan oo awood haddana u saaxiibo, rag oo culculus ah oo awood leh aan qaadi karin, furayaashii bisayna qaadi karin. Maxaad u maleeyahay meesha qasnadihii ku jireen marka maalku ku dhex jiriyey, dahabkii iyo dheemantii iyo alaabtii, maxaan ku rahdaa, fidadii meeshay ku dhex jireen, maxaad u malaynaysaa? Ilahay wuxuu leeyahy, bal u fiirso, Allah warrama: wa aataynaahu waanu siinay min alkunuusi, kaydyaalka xaaluu ka mid yahay, maa ay ladii kii ayaanu siinay ina mafaatixahu, furayaashiisa, latanuu'u ay cuslaynayso, bilcusbati cala alcusbati, bacda bimacnaa calaa ka dhig, bilcusbati cala alcusbati, jameeca ay cuslaynayso, jameecadaasoo ulilquwati awood u saaxiiba weliba. Maalkaasaanu siino, Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mafaatixahu, miftaxun waa jamcu miftax waay. Haddii laakiin ay ahaa leedahay miftaax, haddii ahaa leedahay mafaatiix aa lagu jamci lahay. Marka kan waxaa waaye ina mafaatixahu jamcu miftax waay. Ma ayaanu siinay ina mafaatixahu, furayaashiisa, latanuu'u ay cuslaynayso, bilcusbati cala alcusbati, kooxdii dusheeda ayay cuslaynaysaa, jameecadii, jameecadaasoo ulilquwati awood u saaxiiba. Id qaala lahu qowmuhu, hada daraf iddan waxaa ku camal falaan ku camal siinay, fabaqaa calayhim ficilkaas. Bal u fiirsa marka, id waqti uu ku xadgudba dushooda, qaala lahu qowmuhu, tolkii oo uu yidhi: laa tafraxa farxin, faraxa maxaan ku ihahdaa batarin wa asharin, waxaan ku ihahdaa wa takaburin ha farxin waay. Ee farxa caadiga waa fiican yahay, soo ma? Wanaag aad ku faraxdo, qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxu, kaas laguma haysto. Laakiin farax aad kibraysid, isla weynin iyo maxaan ku ihahdaa qooq.
Iyo xadgudub farxaasaa la diidan yahay. Marka waxay yidhaahdeen maalka kan Ilaahay ku siiyey waa waacidin, waa wacdinayaan, aad niman u fiicnaa u soo baxeen. Id waqtigu ku xadgudbay, qaala lahu qowmuhu, tolkii oo uu yidhi: laa tafraxa farxin Qaaruunow, ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahi laa yuxibu alfarxiina, ma jecla kuwa farxa Ilaahay ma jeclo oo xadgudubka iyo isla weynaynta ku farxa. Soo ma arkaysa maalka la isku weynaysiiyo? Saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wabtaqi raadi fii maa aataaka Allah, Ilaahay wuxuu ku siiyey dhexdiisa waxaad ka raadisaa, ku raadisaa addaara alaakhirata, daarti aakhira ku raadi. Waxay la mid tahay warsuquuhum fiiha. Bal u fiirso Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa: warsuquuhum fiiha, dadka agoonta ah ee aytaamta maal haddaad Ilaahay maalkooda aad gacanta uga dhigto eed rabto inaad ugu shaqayso, wax ugu qabato, warsuquuhum fiiha, faa'iidada wax ka sii wa faa'iidada ku biil ee maalka lafiisina ku biisha lama ogol. Waxaa ku biilaysaa agoonta, xoolihii aa ugu tijaaraynaysaa, waa ugu tijaaraynaya, xoolihi u ilaalinaya. Yani waxaa la rabaa marka xoolihii lafihina inay yaaliin, faa'iidadana ku bisho. Sidaasoo kale marka waayo wabtaqi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira. War xoolaha iska hal mar wareeji lagu dhihi maaye, wixii faa'iidaa, maxaan ku ihahdaa, qayb ka mida ku raadi daarta aakhira, laakiin hal mar soo qaadan waa tanaa. Bal u fiirso inay saas micneheedu tahay. Qaybtan dambaa ku tusinayso: walaa tansa nasiibaka min addunya, ha halmaamin adduunka nasiibkaad ku laheeday. Inaad guursato, inaad guryo dhisato, baabuurka ugu qurux badan inaad qaadato, inaad, maxaan ku irahdaa, guriga ugu wanaaga badanna, firaashka mafruushka, maxaan ku raashinka ugu wanaaga badan, ugu qaalisan inaad cunto laguma diidana. Laakiin war muslim naqo, Muuse rumey, saasay leeyihin, soo ma? Rasuulka Muuse maxaa rasuulnimo u rumey, ha ku gaaloobin, maalkaan ha ku kibrin. Saas waa laguma diidana maalkaaga inaad ku manaafacaado ood ku raaxaysato, ma lagu diidana. Ilaahay subxaana wafiqiga uu raalli ka yahay ugu raaxayso. Sidaas waa. Wal u fiirso: wabtaqi raadi fiima aataaka Allaahu, Alla wuxuu ku siiyey dhexdii, addaara alaakhirata ku raadi. Agoomanka wax sii, qaraabada ka xariiri, masaajidda dhis, maxaan ku ceelasha dadka, maxaan ku waqaf, wahaakadaa. Waa tiro badan tahay, soo ma? Wabtaqi raadi fiima aataaka Allahu, Allah wuxuu ku siiyey, addaara alaakhirata ku raadi. Lagaa wada qaadi maa marka maalkaaga dhan daar alaakhira ha ku raadinina. Walaa tansa, ha halmaamin oo ha ka tegin, nasiibaka, nasiibkaaga, min addunya kaaga nasiiba waa lagu ogol yahay. Wa axsin, wanaag samey, kamaa axsana Allaahu ilayka, Ilaahay soo kugu wanaag sameeye. Soo Ilaahay caafimaad kuma siin? Soo Ilaahay maalkan tirada badanna kuma siin oo dadka kale uusan siinin? War maxaan ku Ilaahay soo wanaagga kugu sameeyey, addoomankiisa wanaag ugu sameey, addoomankiisa wanaag ugu sameey. Walaa tabqi, ha raadinin, alfasaada, fasaad, fi lardi, dhulka dhexdiisana ha dalbin, fasaad ha dalbin. Maxaa yeelay haddaad maalkaaga, qofka taajirka hadduu maalkiisa fasaad ku raadiyo ee tarafuc iyo kibir iyo shaneemo dhisitaan iyo, maxaan ku diin la dagaalan oo ku raadiyo, dhulkuu fasaadiye, soo ma? Dhulkuu fasaadinaya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay dhulka waa wanaajiyey, soo maahan? In la fasaadiye lama ogola. Marka tiyaatar iyo shaneemo dhisitaan iyo, maxaan ku raha, TikTok bakti lasoo dhigo, wasaqdaas qofku haddii ka shaqaysa maalkeedii ay dhallinyaradii fasaadinayso, lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tabqi, ha dalbin, alfasaada, fasaad, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Maxaa yeelay cillo, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Wal u fiirso, Ilaahay mufsidiinta, kuwa dhulka fasahaadiya, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ma jecla, raalli kama Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, ina Allaha laa yuxibu almufsidiina. Soo ma arkaysid qofka muslimka marka waxyaabahaas dhegeysta, marka mufsidiinta iyo, maxaan ku rahaa, kuwa oo farixiinta xadgudubka ku farxaya ee ku faanaya, Ilaahay ma jeclo. Ka leexa marka, waa wax xun waayo, soo maantaas ka leexa marka, ku sifoobi. Sidaas waa saasay u waaniyeen. Waa niman aad u wanaagsan. Jawaabtii asaa laga sugayaa. Muxuu ku jawaabay? Waa kanaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Qaaruun wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahee, arrinku wax kale ma ahan. Innamaa, in kale maahane, uutiitu, waa laysiiyey maalkan, calaa cilmin, cilmi dushiisa xaalaan ku suganahay aa laysiiyey. Uutiitu saas waa naayo facalka iska xaalay. Qaala Fircawn, Qaaruun wuxuu yidhi, qaala Qaaruun wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahee, uutiituhu, maalkan waa laysiiyey, calaa cilmin, cilmi dushiisa xaalaan ku suganahay, cilmigaasoo cindii, aniga agtayda ahaaday. Cilmi agtayda ahaaday maalkan laygu siiyey. Ciyaar ciyaar maad moodaa? Cilmi waxaa Ilahay wuxuu ku siiyaa iska leediin. War waxaas war miya? Dhegeysta. Aniga cilmi oo agtayda ahaaday aa laygu siiyey. Macnaheedu muxuu yahay?
Laba waa lagu fasiraa. Mufasiriintu waxay leeyihiin calaa cilmin cindii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa cilmin uu ugu siiyey oo inaan maalkan aan u dhigmo oon u cunamo oon astaahilo oo Ilaahay ogaaday, markaasuu ugu siiyey. Taas waa tafsiir. Wuxuu kale ugu siiyey calaa cilmin cindii, aniga waxaan ka shaqey ilaha dhaqaalaha iyo habka loo abuuro maalka iyo loo kasbo, loo shaqeeyo, maxaan ku loo keeno aan garanaa, cilmigaasaan haayaa. Maxaan ku rahdaa, waxaan ka soo baxay jaamacadda dhaqaalaha. Saas maadaama aan u aqaano, hadda waxaan ku keena taatikadayda iyo maxaan ku alabtidan ku keen. Taatikana wax laguma keena, soo ma abadan. Iyo maxaan ku rahdaa aqoon meeqaa jaamacada ka soo baxda oo ilaha dhaqaalaha taqaano oo maxaan ku rahdaa afkooda maxaan ku rahdaa leerinay, iyo nin hadda ka yimiday baadiyahaas ee waxba aan aqoonin oo maxaan ku rahdaa hal iyo laba isku diri karin, macnaha ay aad u liidato aqoontiisu, oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ta meel yar iska furtay ee u bulaalmee. War waxaan Allah bixiyey subxaana wa tacaala. Allah bixiye, cilmi iyo taatika la iskuma siiyo. Saasuu leeyahay. Marka wuxuu saasuu ugu jawaabay horta, qowlo ahaan saasuu ugu jawaabay. Bal dhegeyso. Qaala wuxuu yidhi Qaaruun: inamaa in kale maahana uutiitu waa laysiiyey maalka calaa cilmin xaalan ku suganahay, cilmigaasoo cindii aniga agteyda ahaaday. Maadaamaan cilmi towraadna aad u yaqiina ninkuye, cilmiga maadaamaan dadka cilmiga towraadka Muuse iyo Haaruun markii laga soo tago ninka ku xiga maadaamaan ahay oo towrada aan xifdisanahay oo diinka aan aqaan, hadda waxaa waaye inaan astaahilo Ilaahay ogaaday, markaasuu isiiyey cilmigaas, aqoontaas diineed aan leehay oo cindii aniga agteyda ahaata. Waa tafsiirka hore. Iyo ma ahane ilaha dhaqaalahan ka soo baxay, habka loo shaqeeyaan garanaya, marka saasaana liigu siiyey cilmiga labadaba. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: awalam yaclam, ma wuusan ogaanin ninkan Qaaruuna, ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaajiyey oo baabi'iyey min qablihi asiga ka hor min alquruuni ummada xaggooda xaaluu ka mid yahay, man inuu halaajiyey huwa asaguba ashaddu xoog badan minhu Qaaruun quwatan xagga awoodda oo wa akharu badi badan jamcan xagga kulminta. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa yusalu weydiin maayo can dunuubihim dunuubtooda almujrimuuna kuwa dembiilayaasha, maxaan ku raha dunuubtooda waxba laga weydiin maayo. Fakharaja Qaaruun waa soo baxay calaa qowmihi tulkiisuu ku soo baxay, fii ziinatii xaaluu ku sugan yahay ayuu soo baxay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen markay arkeen quruxdiisii say u libisan yahay, fardaha iyo maxaan ku rahdaa dadka la socdo ee hareeraha ka socda say u libisan yihiin, say u hubaysan yihiin, quruxdooda, ziinada iyo say u libisan yahay, markuu aad iyo aad u soo ziineeyey ou ku soo baxay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata noloshii addunya ee liidatay, yaa layta shalaytadeenne lanaa annaga noo sugnaadeena midla maa shay mid lamida uutiya la siiyey Qaaruunu ninka Qaaruun la yidhaha. War waxa Qaaruun la siiyo kale maana la siiyo. Maxaa yeelay inahu Qaaruun laduu xadin nasiib miduu saaxiibo waay cadiimin ee weyn. Allah nasiib weynaa, Allah nasiib badanaa. Soo ma arkaysid? Saasay yidhahdeen kuwii oo adduunka doonayeen. Fircawn ninka Qaaruun la yidhaha marka, cafwan, Qaaruun ninka la yidhaha ficilkiisa iyo qowlkiisaba waa u jawaabay. Qowlka wuxuu ugu jawaabay horta: war aniga cilmigan maalkan waxaa lii siiyey cilmi oo aniga agteyda ahaaday. Horta waa oraahdii oo ugu jawaabay, waa taasaa. Fakharaja calaa qowmihi naxawa fii ziinati. Isla markii inuuna waanadoodii qaadan, alwaacidiina kuwii wacdinayey ma qaadan, maxaan ku alwaaciduuna ma qaadan waanadoodiiye. Isla markii haddana wuxuu kaga jawaabay kibirkii iyo isla weyninkii, wuxuu u tusiyey ficil, haddana waa kusoo dulbaxay. Markaasuu kuwii ducafaa liimaan ahay oo tacbaan ahay oo adduunyada iska rabay waxay rabaan ha ku helaane, Land Cruiser meeshaan socdo 2000 maxaan ku irahdaa 2022dii ee ugu dambeeyey iyo guri faariha iyo alaab markay arkaan iska ooyaya iska rabo, waxay rabaan ku helaan xalaal oo xaraaman. Kuwii noocaas ahay ayaa warrameen. Markaasina waa la nasiib weynaa kan bar u fiirsada soo u yaal. Haddaba har socda dhinacyada labada dhinac, horay gadaal, maxaan ku waa la socdaa. Asaguna aad uu soo libistay dharkana markuu uu ku libisan yahay dhulkuu jiidaya, sidii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa. Bal u fiirso. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi: inamaa in kale maana uutiitu waa laysiiyey calaa cilmin xaalaan ku suganahay, cilmigoo cindii aniga agteeda ahaaday. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: awalam yaclam ma wousan ogaanin ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu baabi'iyey min qablihi asiga ka hor min alquruuni ummada xaalow ka mid yahay man inuu baabi'iyey huwa asaguba ashaddu adeeg badan oo xoog badan minhu asiga xaggiisa quwatan xagga taagta oo wa akharu badi badan jamcan xagga kulminta.
Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuuna oo Alla yidhi subxaana wa tacala. Maxaa laga wadaa qaybtan dambe? Mujrimiinta lama su'aalayo. Alla Qur-aanka waxuu noogu sheegay: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina. Ilaahay aayado badanoo waxuu noogu sheegay in la weydiinayo kuwa mursiliinta, kuwa la soo diro mursiliin, maxaan ku raha, mursiliinta ah iyo kuwa loo soo diray, inuu labadaba weydiinayo oo Alla noo sheegay. Marka meeshaan Alla wuxuu leeyahay walaa yusalu can dunuubihim almujrimuuna. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa su'aal: war dembigaas ma gashay mase ma gelin, war maa gashay, saas su-aashaas la weydiin maayo, leanna waaba la yaqaanaaba. Waa la yaqaanaa nimanka gaalada ah ee mujrimiinta. Aakhira marka la soo saaro indhahoodu waa buluug. Indhahoodu maxay yihiin? Waa buluug. Markaasay ku yaqaaniin, malaa'igtuna way yaqaaniin oo dhihi maayaan Ilaahay oo mujrimiinta aan naarta geyne aawen, malaa'igtu dhihi maayaan. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaami. Soo ma arkaysi? Way garanayaan malaa'igtuna, Allana waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala, oo inay maxaan ku mujrimiin yihiin ay dimbaabeen Alla waa ogay, waa ogyahay, soo ma? Ha ma weydiiyahay marka dembigaas maxaa u gashay, maxaa saas u samaysay, horta ma gashay, ma la weydiinayo, la dhihi maayo dembigaas ma gashay mase ma gelin, leannu inuu geliy Allah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka su-aasha la weydiiyaha waxay tahay midaanu waxay tahay walaa yusalu can dunuubihim mujrimuun oo laga anfinayo, ma la weydiiyahay su'aal ikhbaar, su'aalu tafsiir la weydii maayo, leannu haddii wax lagu weydiiyo lagu yidhaha war arrinkaas dembiga dembi maa gashay adigoo dembi la timid, haa maya amba haa aad tirahdid, haddaad tira dembi hebel aan la imid, dembi hebel aan galay, inaan lagu ogeyn oo lagaa warqabinay keenay, soo ma? Oo adiga wax lagaa weydiinayo. Taas ma ahani. Allah subxaana wa tacaala waa og yahay, malaa'igtuna waa qoreen oo waa ka warqabaan. Marka ninkan xaalkiisa iyo malafkiisa waa la hayaa. Marka waxaa laga wadaa walaa yusalu can dunuubihim mujrimuuna, saas loo weydii maayo dunuubtaas ay galeen maadaama la og yahay. Mana la weydiihayo, malaa'igtuna weydii maayan oo dhihi maayan Allow mujrimiinta aawen aan naar geynayna. Waa la yaqaano indhahooda buluuga, dadka kale indhahooda buluuga ma ah, gaalada bisa Ilahay buluug ka dhiga indhahooda. Soo ma arkaysi? Midaas kale aayadahaas kale hadda akrinana, fawa rabbika lanasalannahum ajmaciinana, markii la keenaa le wara gaalow, inaad gaal aheeday oo Nebi Maxamed aad diiday ood saas u gaalowday oo saas samaysay, maxaan ku yidhahdaa, waa jirtaa, soo ma? Asu haa haa la leeyahay, socohe marka, maxaan ku yidhahdaa, naarta gal. Leanna waxaa loo miisaama xasanaad miisaanka loo saaro iyo xumaan miisaan la saaro maba qabiyo, soo ma? Dhammaan wada sayi-aad waay asiga gaalka. Gaalka xaa waaye wixiisa dhan waa xumaan wada waaye. Miisaanka xaa loo saaraa qofka marka xasana qof la timiday iyo sayi'a qof la timiday ee laisku miisaamayo ee ta badanayso iyo tayaaraanaysa la kala ogaanayo, gaalku saas ma qabin. Saasaa laga wadaa marka walaa yusalu can dunuubihim almujrimuun, waxba laga weydii maayo. Walaa yusalu, la su'aali maayo. War Qaaruunow, dad kaa horreeyey heer caadiye, dad badan oo kaa awood badan, kaa maal badnaay ayaa Ilaahay halaajiyey subxaana wa tacaala. Waxay sheegan Ismaciil sidaas. Walaa yusalu, la weydiin maayo, can dunuubihim almujrimuuna, dembiilayaasha. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fakharaja, waa soo baxay, calaa qowmi, tulkiisuu ku soo baxay, fii ziinatii, xaaluu ku sugan yahay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonayay, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweeda, yaa layta, shalaytadeenne, lanaa, noo sugnaadeena annaga, midla maa shay mid lamida, uutiya, la siiyey, Qaaruunu, ninka Qaaruun ahay. Maxaa yeelay innahu Qaaruun laduu xadi nasiib, miduu saaxiba waay, cadiimin ee weyn, cadiim ee weyn. Marka dadka simbiru u fiirso, dadkan waa mu'miniin saas ku hadlaaya, yuriiduuna alxayaata dunya, dadkaas waa ducafaa liimaan. Waxay rabaan libiskaas iyo wanaaggaas iyo waddankan, maxaan ku rahda, ammaankiisu sugan yahay iyo maxaan ku rahda waddooyinka qurxan iyo caafimaadka iyo maxaan ku lacagta ay kala baxayaan derbiyada kaar inta la siiyo waxa uu soo ceyrta uu soo dhacaysa iska rabaan, soo ma? Ha, markaasa waxaa leeyahay waddanaa nimidna wallaahi aad u qurux badan, nadiifa, Yurub iyo dadka Amerika aad. Waxaas dhalaalkaasa marka waxaa u ah inuu caawa dhan telefisyon fiirsado, maalintiina uu maxaan ku raha markuu shaqo tago tariinkaas uu raacayo iyo baskaas iyo maxaan ku raha sayfkaas iyo alaabahaas, waxaasaa la fiican asiga ya. Markaasuu guri dheer kaasoo maxaan ku raha muraadaas la saaray markuu aragay uu leeyahay: Allah, saan oo kale haddaan heli lahaa, ha, saan oo kale haddaan heli lahaa. Soo ma arkaysid? Yaa dadka gacanta ka qaban kara marka? Waa culamada. Dhegeyso. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, uutul cilma la siiyey, weylakum, hooggiine, hawaabullaahi, Ilaahay hawaabkiisa ah khayru, khayr badan, liman uu khayr badan yahay, aamana, rumeeyey, oo wacamila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan. Walaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, ila saabiruuna, jannadaas iyo hawaabkaas lalama kulmiyo, ila saabiruuna, kuwa sabreen maahan, daacadda Ilaahay ku sabray, macaasida Ilaahay ka sabray, aqdaarta Ilaahayna ku sabray dusheeda, kuwaas bisaa la siiyaa ayay yidhahdeen. Saasay u wacdiyeen, guntigay qabteen.
Markaasi waxay dhaheen, war hooga, war sidaa arrinku ma ahan, balaaya idinku dhici weyse, arrinku sidaa ma ah, maxaa idinku dhacay? Saasay yidhaahdeen. Gacantay qabteen, soo ma arkaysid? Hadda waa ka war qabaana faqrigaa ku sugan tihiin iyo taajirnimadu ku sugan yahay ninkaanu. Wallaahi waxaa idiin fiican faqrigaa ku sugan tihiin inaad daacadda Ilahay ku sabartiin, rasuulkiina aad raacdiin, diinkiina aad haysatiin ayaa idiin khayr badan. Saasay yidhahdeen. War jooga, adduunya birbirkeedu waay, saas ha dhihina, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, ley wuxuu yidhi, fakhasafnaa waanu jarnay, bihi biqaaruun iyo wa bidaarihi gurigiisiiba, alarda dhulkaan la jarnay. Famaa kaana lahu Qaaruun uma sugnaanin min fi'atin fi'atun koox, fi'adaasoo yansuruuna u hiiliya min duuni illahi alla ka soka xaalay ahaadeen. Wamaa kaana Qaaruun ma uusan ahaanin min almuntasiriina kuwa gargaarsada oo naftiisa u gargaarsada oo maxaan ku rahdaa iska difaaca xumaantiina oo maxaan ku dhulkii markuu qabanayay oo dhulka lala jarayay iska celshana ma uusan ahaanin alla ilahi subxaana wa tacaala. Waasbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeen tamanow jeclaystay makaanahu makaankiisa oo tamaniyey bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa idhaa wey waa yaabe, kaana allaha liana allaha ilaahay yabsudu risqa risqiguu fidiyaa liman yashaau ciduu doonayo min cibaadihi xaaluu ka mid yahay, wayaqdiru alla waa cariiriyaa liman yashaau min cibaadihi. Lowlaa an mana allaahu ilaahay inuuna galladaysta haddaysan jiri lahayn calaynaa dusheenna lakhasafa binaa dhulkuuna la goy lahay annagana. Way kaannahu waa yaabe, wey waa yaabe, kaannahu sha'niye laa yuflixu lkaafiruuna, war gaaladu alle ma liibaanaan, gaala ma liibaanaan alle, saasay yidhahdeen. Culummadii warkoodii hadday fahmeen, nimankii dhahaya hadhow haddaad qaylinaya yuriiduna yaa layta lanaa, nimankii dhahaya hadday fahmeen Qaaruunay u jeedaan ayaa Ilaahay dhulka la jaray, dhulka la jaray. Bal u fiirso xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala, asaa yaqaan soo ma. Ninkan Qaaruuna waa nin kibray, kibirkiisa waxuu moodaa marka laa tamshi fi lardi maraxa, wuxuu moodaa dhulka maa bayna asamaa walardi inuu gaarsan yahay u qabyaa oo ku socdo, maadaama uu kibray. Yani xaa u munaasiba ninkan Qaaruuna cadaabka u munaasibka Allah yaqaan subxaana wa tacaala. Waa marka in la soo dejiyo meeshuu saaraay kibirka isla weyninka waa in hoos loo soo dhiga soo maha. Ilaahay dhulka la jara markaas subxaana wa tacaala, dhulka alla la jara, waa sidaas. Bal u fiirsay munaasib uga tahay. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. الله ليه سبحانه وتعالى. Bal u fiirso wax allaala iyo wixii u munaasaba ummadihii naga horreeyey dembigay galeen wax u munaasaba ayaa Ilahay ku cadaabay subxaana wa tacaala. Qaaruun marka maadaamuu kibir iyo isla weynin iyo tarafuc oo nabiga iska weynaysiinayo, atbaacda iska weynaysiinayo, diinka iska weynaysiinayo ku jiriyey, Ilaahay dhulkuu la jaray subxaana wa tacaala. Waxaa kaaga daran dadkii way arkayeen ha markaasaa maalku inuusan qiimo lahayn, maa ina mafaatixa latanuu bilcusbati, wixii tirada badnaay Ilaahay maalkiisii iyo asagii iyo guryihiisii dhulka ula jaray subxana u geliyey, si aana loo dhihin dadka ka dambeeya ayna iyaguna maxaan ku igu munaafacoodinba, waa lala jaray. Waagana dhulka maxaan ku uu kusii socdaa ilaa yowm alqiyaama intii laga gaaro. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay hadeer waa sii socdaa, guryihiisi asigaba qayb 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 ayay dhulku u liqayaa mar waliba, saas waa. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma la siiye, waylakum hooge, hawaabullaahi ilaahay hawaabkiisa khayrun khayr badan liman uu khayr badan yahay aamana rumeeyey, iimaan qofkii laga hela kow, oo wa camila saalixan camal wanaagsana sameeyey. Camalkaaguna camal saalixa naqama kariyo laba walxaatood midoodoo camal saalixa ku naqaha. Camalku waxaa waaye alikhlaasu lilah, Ilaahay inuu barax tiro, iyo walmutaabacatu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Camalka saalix saasoo camal saalix ku naqaha, in Ilaahay dartii aa camalka u samayso, Nabi Muxamedna uu jideeyo ku raacdo shardiya. Nabi Maxamed camal uuna jideyn waa lagugu soo celinaya, lama ogola. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka camalka saalixa labadaasu ku ka naqan kariya, alikhlaasu walmutaabacatu lirasuuli illahi sala allah alay wasalam. Marka waxay yidhaahdeen, waqaala aladiina culammadii waxay yidhahdeen uutul cilmi la siiyey, waylakum hoogiine, hawaabullaahi ilaahay hawaabkiisa aa khayrun khayr badan liman uu khayr badan aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Walaa yulaqaahaa lalama kulmiyo ila saabiruuna, jannadaas oo maxaan ku hawaabkaas oo janno laysku abaalmariyo, ila saabiruuna kuwa sabreen maahane, Ilaahay daacadiisa ku sabray, macsida ka sabray, aqdaarta Ilaahay iyo masaa'ibtana dusheeda ku sabray, kuwaas unbaa lala kulmiyaa, saasay yidhaahdeen. Marka Culamaau tafaasiir waxay leeyihiin walaa yulaqaahaa ila saabiruuna. Culummada iskale haddaad tirahdid, waxaad saan hadda u fasirnaad u fasira, waxaad leedahay walaa yulaqaahaa, khasladaas oo maxaan ku thawaabkaas jannada lagu abaalmariyaa lalama kulmiyo ila saabiruuna maahana. Haddii la yidhaha culammada warkooda wuxuu ku sugnaay liman aamana wa camila saalixana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa yidhi marka walaa yulaqaahaa ila saabiruun la yidhaahne, walaa yulaqaahaa kelimadaas saas u wanaagsan oo dadka saas loo wacdinayo, la xasuusinayo, lalama kulmiyo ila saabiruuna maahana. Culammadii Ilaahay amaana marka subxaanahu wa tacaala saasay naqan laba tafsiir. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi fakhasafnaa, waanu jarnay, bihi biqaaruun iyo wa bidaarihi alarda, dhulkaanu la jarnay, dhulkaan la goyno alla leeyahy subxaana wa tacaala. Famaa awa nimanka marka ku faanaya rijaashi uu dhahaya iyo kooxdii iyo maxaan ku rahdaa taageerayaashiisii aawen. Ilaahay wuxuu yidhi famaa kaana lahu, uma sugnaanin, min fi'atin, fi'atun koox. Marka fi'atintan mintaan waa zaa'ida, fi'atinna waa ismu kaana, waa kaana ku camal falaysa. Maadaama ku camal falaysa marka bal u fiirso, min maxay faa'iideynaya marka mintaan? Waxay faa'iideynaya altansiisu cala alcumuum. Ayu fi'atin oo taquumu maxaan ku raha linasrihi u istaagta ma jirto, habay yaraatee. Dadkii meesha taageerayaashiisii cid ka mida ee u hiilisay Qaaruun waa la waayey. Famaa saasay faa'iideyna, cajiib wa. Famaa kaana lahu, asaga uma sugnaan Qaaruun, min fi'atin, fi'atun koox, fi'adaasoo yansuruunahu u gargaara, min duuni illahi, alla ka soko xaalay ahaatay. Wamaa kaana, ma uusan ahaanin Qaaruun asaguna, min almuntasiriina, kuwa gargaarsada oo wax iska celiya asna ma ahaanin. Marka waxay ku tusaya aayaddan, bal u fiirso awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qudrada Ilaahay intay la eg tahay, xikmad ouna maxaan ku qudradiisa ku shaqaysaahe, maxaan ku raha bilaa xikma ku shaqayn mayso. Dhulka uu Alla la xikmadiisu waxay keentay ninkan dhulka Ilaahay inuu la jaro subxaana wa tacaala. Waxay kale ku tusinaya qofka muslimka qalbigiisa dumaaninow ka hela, maxaa yeelay Allaha awoodiisu saas tahay ee cid awoodiisa ka hor imaan karta aysan jirin. Adiga aa ku tiirsanta soo ma asaa tala saaratay, asaa rumaysan tahay, asaa micigaaga ah, maxaa u cabsanaya marka? Maxaa u baqaysaa? War Allaha noocaasa awoodiisu intaas la eg tahay oo cid ka hor imaan karta aysan jirin, micigaaga ah, rabbigaaga ah, aada rumaysan tahay, marka ha baqin, taasna waa ku tusinaya. Cajiib. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi waasbaxa aladiina, kuwii waxay ahaadeen, tamanow jeclaystay, makaanahu Qaaruun makaankiisa, bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa idhaa wayka ana Allaha yabsudu risqa. Kelimatu wayka anna waxay ka kooban tahay wey waa ismu ficil, wey keligeed waa ismu ficil, iyo alkaaf iyo anna, meeqa kelimo waay? Waa saddex kelimo soo ma? Wey, alkaaf iyo anna, intaasay ka kooban tahay. Marka dhegeyso, weyda marka weykana waa la yidhahdaa, weyna waa la yidhahdaa. Marka wey waa ismu ficil oo maxaa ismu ficil mudaaric waaye. Wey waa yaabaa anigu waaye, acjabu ana, acjabu waa yaabe, acjabu waa yaabe, saasay ka dhig adoo dhihi tagtay lama tahay. Marka waxaa leedahay wey waa yaabe, kaana Allaha, liana Allaha waa cilo, liana Allaha bimacnaa laam ama bimacnaa min waa ka dhigi kartaa. Liana Allaha Ilaahi, cilladu waxay wey waa yaabe, kaana Allaha, liana Allaha Ilaahi waaba asigoo yabsudu fidinaya arrisqa risqiga liman yashaau min cibaadih. Saasay noqonaysa. Wey weykana waa la yidhaha, waa ka Cantara dhaha walaqad shafaa nafsii wa abra'a suqmahaa qiila alfawaarisu wayka cantaru aqdami, saasuu leeyahy. Wayka qiila alfawaarisu wayka cantaru aqdimi, saasuu leeyahay. Waxaa aad nafteeda shaafiye kuyo caafimaad aan ku helaa fawaaris dadka farasfuulka oo khatarta dagaalayahanka markay dhahaan wayka cantaru, soo ma arkaysa? Saasaa uu leeyahy. Marka waykana waa la yidhahdaa oo bilkaafa, weyna waa la yidhahdaa. Marka dhegeyso, wa asbaxa aladiina, kuwa waxay ahaadeen, tamanow tamaniyeen, makaanahu booskiisii Qaaruun, bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa idhaa wayka ana Allah, wey waa yaabaahe, kaana Allaha, liana Allaha Ilaahey yabsudu waa fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau cidduu doono min cibaadihi xaalu ku mid yahay, wayaqdiru alla waa cariiriyaa liman yashaau. Ilan cilmi iyo maxaan ku raha aqoon iyo waxaasoo dhan ma ahane, Ilahay inuu jecel maal ku tusi maayo. Soo gaalkan Ilahay maal ma siinin, inuu Ilaahay jecelkii, inuu Ilaahay jecel may ku tusine? Maya. Qofka muslimka soo fakri kama dhigin qofka mid haddana haa Ilahay inuu necbi may ku tusine? Maya. Saas ma ahan. Xikmadda Ilaahay waxay keentay qofka addoomankiisa saa kala yaqaane, qofna inuu maalka la siiyo ayaa u fiican uu ku soconaya, qofna In fakri laga dhigo xikmadiisaana keentay, liman yashaa aana daba taal mashii'ada Ilahay, wax waliba Ilahay ku dhiibaa subxana wa tacala, xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas waa way waa yaabaahe liana Allaha Ilaahi yabsudu kaana Allaha liana Allaha Ilaahi yabsudu alan waa fidiya alrisqa risqiga liman yashaau cidou doono min cibaadihi xaalow ka mid yahay, wayaqdir waa cariiriya liman yashaau min cibaadihi. Lowlaa amana Allahu Ilaahay inuuna galladaystay haddaysan jiri lahayn calaynaa dusheenna u galladaystay lakhasafa binaa annaga waana la jari lahay. Soo ma arkay dhulku annaga nagula sida Qaaruun oo kale. Allah waa qaldanayna, Ilaahu adaa naga baxshay. Hadday ogaadeen, hadday ogaadeen. Soo ma arkaysa? Laakiin culummadu waa ogaayeen, horey ogaayeen, ogow. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi way kaannahu, way kaannahu ay yidhaha warkoodiyaa socda, way waa yaabaahe kaannahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaalada, alkaafiruuna gaalada ma liibaanaan. Alaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidu qudsiyaa jira, addoomankayga waxaa ka mida qof haddaan fakri ka dhigo gaaloobayso, qof haddii maxaan ku raha fakri tanaad laga dhigo qani laga dhigana haddana gaaloobaysa. Marka addoomanku waa labadaas soo ma Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Maxaan ku sayid maxaan ku Khasraj Sacd ibnu maxaan ku Cubaada ayaa nabiga marti qaaday calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa maxaan ku qayb ka mid a. Markaasuu wuxuu u qalay 40 arya oo u qalay hal mar, 40 arya. Kow, bismi llah, Allahu akbar, jaf, 40 waaya, 40 marra waaxida, marra waxda waaya. Markaasuu 40koodii nabigu aad wuxuu u jeclay calayhi salaatu wasalaam maskaxda madaxa maxaan ku ariga. Marka maskaxdu kasoo bixinayaa, markaasuu u habeeyey maxaan ku sidii ukunta camal aa loo duba maskaxda, aad inuu macaan badan tahay. Markaasuu nabiga ka dherjiyey. Waxaan raba wuri Ilahi nabigu markuu soo baxa calayhi salaatu wasalaam oo yaabiyo 40 madaxa aragay, wuxuu yidhi maxaa dhacay Sacad? Markaasuu Ilahi rasuulkiisa waxaan ogaaday oon ogaayay inaad jeceshaa maskaxda, marka waxaan jeclaystay inaan kaa dherjiyo. Ila hal ri haddii la qalo maxaa ka soo baxa madaxa rida? Maskaxda waa aad u yarta. Marka waxa uu dhihi jiray Sacd binu Cubaada, warkiisa waxaa ka mid ah Ilaahayow uma cunamo iguma habboona fakri, Ilahu fakri iga dhihin uu dhihi jiray, Ilaahu fakri hayga dhigin, saasuu ku ducaysan jiray. Ducadiisa saas ka mid ah, ilan wuxuu ahay maalqabeen, yacni haddana gacantiisu furan tahay. Marka saasuu u bixi jiray. Saxaabadu markay saddex iyo laba iyo marti qaadaan dadka maxaan ku asxaabu sufa oo fuqarada, 80 qofood oo hal mar wadi jiray, 80 qofood gurigiisa hal mar oo ka marti qaadi jiray. Marka qaybna waa sidaas, qaybna haddii maxaan ku rahdaa lagu celiyo Ilaahay xikmadiisuna asaa yaqaan subxana addoomankiisa kala yaqaan, waa sidaas. Waa lakhasafa lowlaa amana Allahu Ilaahay hadduuna galladays haddaysan jiri lahayn calaynaa dusheena lakhasafa binaa waana la jari lahay dhulka annagana sidii Qaaruun loola jaray. Way kaannahu waa yaabnaa, way waa yaabanaa, soo ma arkaysa? Way waa yaabaahe kaannahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha iska joogo.